Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastood joogtaan. Waa habeen Jimca ay baxayso 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza ayaa 107 gantaal ku garaacay taliska ugu muhiimsan ee ciidanka Israel ay ka hagaan howlgallada Gaza oo ku yaala deegaan 5 kilomitr u jira marinka Gaza. Markii u horreysay tan iyo 7-da Oktoobarna, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Israel ayaa yeelanaya wadahadallo, iyagoo ka shiraya sidii loo soo dhisi lahaa dowlad kumeel gaara oo meesha ka saarta xukunka Netanyahu ee Israel. Macluumaad la xiriira qodobkaas iyo sida ay u saameynayso Netanyahu ayaad maqli doontaan. Ruushkuna wuxuu soo saaray diyaarad cusub oo noocan duuliyaha lahayn ah. Warbixin cusub ayaa hadda lagu shaaciyey wax soo saarka cusub ee Ruushka, iyadoo mar horeba la sheegay in diyaaradan ay howlgallo ka fulisay gudaha Ukraine. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay u fadhiyana kulan ay maanta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku yeesheen New York wuxuu ka sheegay waa in dalalka NATO ay xasuusnaadaan inay ku ciyaarayaan dab, Ruushkuna waa dalka koowaad ee haysta nuclearka, ayuu yiri. Faahfaahin dheeraada oo hadalkiisaas ku saabsan ayaad maqli doontaane. Wararka kale aad barnaamijkeena aad ku maqli doontaan intaynu ku jirno waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka Turkiga oo la kulmay wafdi ka socday xafiiska siyaasadda Xamaas. Waxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo wararka ugu dagoron caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay marinka Gaza. Israel ayaa duqeymaheedii sii wada, iyadoo toddobaadkii u dambeeyey lagu sheegay inay yihiin tan iyo markuu bilaawday sanadkan duqeymihii ugu xumaa inay Israel halkaa ka geysanayso, sababo la xiriira beegsiga aagaga ay degan yihiin dadka rayidka kuna badan yihiin oo ay ku garaacayso bombooyin culus. Taasina waxay sare ugu qaaday khasaaraha gaaraya dadka rayidka ah. Tan iyo saaka waxaa la sheegayaa in in ka badan 30 qof ay ku geeriyoodeen duqeymaha Israel ay ka geysatay marinka Gaza. Dhaawacyada ayaa iguna intaas ka badan. Taa oo jirta ayaa maamulka caafimaadka ee marinka Gaza waxay maanta sheegeen kuna celiyeen gelinkii dambe ee Jimcaha maanta in xaaladda caafimaad ee marinka Gaza ay kasii darayso, sababa la xiriira in adeegyadii isbitaalada ay gabaabsi ku jiraan, lagana cabsi qabo in la waayo adeeg daryeel oo loo fidiyo dadka ku dhaawacmaya duqeymaha joogtada Israel ka wada marinka Gaza. Xilli Israel ay duqeymaheeda sare u qaaday, guutooyinka hubaysan ee Alqudus Islaami Jihaad ayaa goordhow war-saxaafadeed ay baahiyeen oo ay Aljaziira soo xigatay waxa ay ku sheegeen in ay 107 gantaal ku weerareen taliska ugu muhiimsan ee ciidanka Israel ee laga hago howlgallada marinka Gaza ee ciidanka Israel ay ka wadaan ee Nasriin, oo keliya 5 kilomitir u jidha marinka Gaza. Duqeyntan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay oo tan iyo bilooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iska caabinta oo ay ka geysanayaan saldhigaas. Saldhigan ayaa lagu sheegay inuu yahay aagaga laga hago diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo dhammaan howlgallada marinka Gaza ka soconaya bisha 11aad. Hadda xaaladda marinka Gaza ayaa aada looga digaya xilli ay socdaan iskudayo lagu raadinayo in xabajoojin la helo. Isla wararka Bariga Dhexe ayaan ku jirnaaye, wargeyska iyo Yediot Ahronoth ayaa isagoo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan xisbiga Shas ee Israel ayaa wuxuu sheegay inay hadda socdaan wadatashiyo u dhexeeya xisbiga Yesh Atid oo uu hogaamiyo hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid iyo xisbiga State Camp Party loogu yeero ee uu hogaamiyo Benny Gantz. Benny Gantz waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu muhiimsan Israel marka laga hadlayo siyaasadeeda. Xisbigiisa iyo isbahaysi taageerana waxay kuraas badan ku leeyihiin baarlamaanka Israel. Waxaa loo arkaa nin uu Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka oo taageero weyn ku siiya Israel dagaalka ay ka wado marinka Gaza, inuu ka doorbidi lahaa Netanyahu in Benny Gantz loo dhiibo xukunka Israel. Hadda warbixinta wargeyskan Israel uu soo bandhigay ayaa waxaa lagu sheegay in labadan xisbi oo ah xisbiyada ugu waaweyn marka laga hadlayo siyaasadda Netanyahu ku hogaaminaya Israel in ay wadatashyadooda diiradda ku saareen sidii loo soo dhisi lahaa dowlad kumeel gaar ah oo muddo 6 bilooda shaqaysa. Ujeedada dowladdaasna waxaa lagu sheegay inay tahay si loo gaaro heshiis lagu sii deynayo maxaabiista Xamaas gacanta ugu jidha iyo soo afjaridda dagaalka ka socda waqooyiga dhulka Israel haysatay xadka la leh Lubnaan. Wargeyska wuxuu sheegay in xiriiro isbarbar socda oo toos ah oo lala yeeshay xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka in ay ka dhalatay in wasiirka arrimaha gudaha Israel Moshe Arel isagoo sheegaya in isbahaysiga xilligan uu ku guuldaraystay heshiis lagu soo sii daayo maxaabiista Israel. Isagoo sharaxaad bixinaya, wasiirka arrimaha gudaha Israel wuxuu sheegay in arrintan aysan ahayn in la dhiso dowlad midnimo qaran ah ama dowlad deg deg ah, laakiin ay tahay dowlad la dhisi doono muddo cayiman si kor loogu qaado xaluhelidda dhibaatooyinka Israel hadda ay wajahayso, gaar ahaanna in lasoo sii daayo maxaabiista, wadaxaajoodna lala galo Xamaas, iyadoo ujeedadu ay tahay in maxaabiista la sii daayo, dagaalka la joojiyo, lana qabto doorasho la isku raacsan yahay. Tallaabadan ayaa wax loo arkaa midii ugu cusleyd iyo cadaadiskii ugu sarreeyey oo wajihi karo Netanyahu, oo hadda ay keliya kusoo hareen dhinacyada midagta fog. Ma cadda hadda sida ay arrintan wax uga bedeli kardho siyaasadda gudaha Israel iyo haddii xisbiyadan mucaaradka oo kuraas badan baarlamaanka ku leh ay ka guulaysan karaan qorshaha uu Netanyahu ku doonayo inuu kursiga kusii joogo, isagoona xal u arkaya dagaalada sii socda inay u yihiin waddo uu kursiga kusii fadhin karo. Magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa shir ku yeeshay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa intuu shirkaasi socday waxa uu ka jeediyey hadallo adag, isagoo sheegay in dalalka NATO ay dagaal toosa la geli doonaan Ruushka.
Haddii Ukraine loo ogolaado inay gantaalada ridada dheer u isticmaasho Ruushka. Vasily Nebenzia, safiirka Ruushka u fadhiyay Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in xulafada milatariga reer galbeedka ay noqon doonaan dhinac toos oo ka dhan ah colaadda quwadaha nukleerka. Waxay la tahay inaydan iloobin arrintan oo aad ka fikirtaan cawaaqibka ka dhalan kara. Xasuusnaada, Ruushku waa dalka haysta nucleerka ugu badan. Marka loo eego macnaha guud, Ruushka waa mid ka mid a shanta xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka ay weheliyaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo China, taasoo macnaheedu yahay inuu Ruushku awood u leeyahay inuu diido dhammaan mooshinada laga keeno Golaha Qaramada Midoobay, gaar ahaana Golaha Ammaanka. Xiisadda Ruushka iyo reer galbeedka ayaa sare madhay sabab la xiriira in hadda dalalka NATO ee reer galbeedka ee taageera Ukraine ay ka go-an tahay, islamarkaana ay sheegayaan inay u ogolaan doonaan Ukraine inay adeegsato hubka ridada dheer si ay u garaacdo saldhigyada iyo bartilmaamyada muhiimka ee gudaha dhulka Ruushka. Markaas ayaa waxaa la sheegay inay dhalin karaan khasaaro, taasina waxay weji kale u yeeli kardhaa dagaalka hadda muddada 3da sana ka socda gudaha Ukraine. Wararka kasoo kordhana barnaamijyadeena ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idme. Markaan magaalada Qudus, wasiirka amniga Israel ee midigta foge cunsuriga Itamar Ben Gvir ayaa taliyaha booliiska Qudus u magacaabay Amiir Arsani, oo ah sargaalkii ogolaaday xadgudubyada xagjiriinta ay ka geysteen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Wargeeska Haaretz ayaa waxa uu sharaxay in Arsani uu kusimo ahaa taliyaha booliiska markii uu dhowaan iscasilay taliyihii booliiska ee Qudus. Muddada uu xilka hayana wuxuu soo muujiyey ficilo uu ku raaligelinaya wasiirka amniga Israel oo hoos tagaan booliiska, kaasoo oo xagjir doonaya in macbad laga dhiso barxadda masjidka Al Aqsa. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu hadda hirgelinayo qorshahaas, waxaana laga digayaa in arrintan ama magacaabista ninkan ay tahay arrin aada xasaasi u ah oo wax ka bedeli kadha xasiloonida ka jirta magaalada Qudus. Waxaana loo arkaa magacaabistiisa inuu cambaareyn caalami ah kala kulmi karo muslimiinta, sababa la xiriira in taliyahan booliiska ee hadda loo dhiibay Qudus uu horboodo dhaqaaqyada ka dhanka masjidka barakaysan ee Al Aqsa, xilli kooxaha xagjirinta Israel ay baahinayaan muuqaalo digniina oo ay sheegayaan inay dab qabadsiin doonaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Daandaasiga iyo xadgudubyada masaajidka oo saro marana waxaa loo arkaa inay halis gelin kadho xasiloonida ka jirta halkaas, sababo la xiriira in carada weyn ee hadda loo qabay Israel ee ka dhankaa xadgudubyada iyo xasuuqi ka geysanaysa dhulka Falastiiniyiinta, in haddii ay uga darto xadgudubyo masjidka saddexaad ee ugu barakada badan muslimiinta ee Al Aqsa, in ay ka dhalan kadho kacdoon weyn oo muslimiinta ah. Isla wararkaas ayaan weli ku jirnaay, idinkoo barnaamijkii habeennimo la socda. Ciidanka Israel ayaa ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan howlgalladooda Daanta Galbeed iyo dooxada Jordan. Afhayeenka ciidamada Israel ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan ololo ballaaran oo waqooyiga Daanta Galbeed iyo agaga dooxada Jordan. Dooxada Jordan ama dooxada Urdun ayaa ah mid hadda ay ka taagan tahay walaac. Waxaa laga digayaa in dhaqdhaqaaqyada halka ciidamada Israel ay ka wadaan inay horseedo xasiloona darri. Qorshaha hadda uu soo bandhigaya Netanyahu ay hirgelinayaan ciidanka Israel ee dooxada Jordan howlgallada ka wadana waxaa lagu sheegay mid lagu doonayo in lagu go'doomiyo Daanta Galbeed. Dalalka Carabta ayaana maanta cambaareeyey dhaqdhaqaaqyada Israel ay ka wado dooxadaas. Maydka haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha bil-aadanimada oo Turki ah balse haysata dhalashada Maraykanka, Caisha Nuur, oo toddobaadkan lagu dilay Daanta Galbeed kadib markii askari Israa'iiliya madaxa ka toogtay, ayaa la geeyey gudaha Turkiga si halkaas aas loogu sameeyo, waxaana la gaarsiiyey magaalada Dimeed oo ah magaalo ay degan yihiin qoyskeeda oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed dalka Turkiga. Turkiga ayaa hadda diyaarinaya dacwad ka dhan ah Israel oo u gudbin doona Maxkamadda Cadaaladda iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga si Israel loogu ciqaabo dilka ay askarteeda u geysteen haweeneydan u dhaqdhaqaaqda arrimaha bili-aadanimada. Warar kale oo laga helayo gudaha Turkiga ayaa sheegaya in haweeneydan laga soo qaaday Daanta Galbeed in Maraykanku door ku lahaa, maadaama ay gabadhan haysato jinsiyadda Maraykanka, balse Maraykanka ayaa si cad uga gaabsaday inuu qaado tallaabooyin ka dhan ah, walow ay sheegayaan guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka in baaritaano la samayn doono si loo ogaado dilka gabadhan. Warar kale ayaa inoo dhiman oo ay ka mid yihiin ciidamada Suudaan oo deegaano muhiima ka qabsaday RSF iyo Hindi laga celiyey, kuwaasoo qayb ka ahaa ciidamo u dagaalamaya Ruushka. Markaanse isla Turkiga, madaxa sirdoonka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga kula kulmay wafdi ka socday xafiiska siyaasadda Xamaas oo hadda hogaamiyo Yaxya Sinwar, iyadoo la sheegaya inay ka wada hadleen baahida degdega loo qabo xabadjoojinta Gaza iyo heshiis laga gaaro. Ilwareedyo kalena waxay sheegayeen, sida warbaahinta ay baahisay, in hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT ay la leedahay wadaxaajiyo diblomaasiyadeed dhinaca Israel si xal loogu helo islamarkaana natiijo looga gaaro heshiisyada iyo qorshayaasha lagu raadinayo in xabajoojin ay ka dhacda Gaza, taas oo Israelna ay ku heli karto sii deynta maxaabiista ee Xamaas hayso. Macluumaad badan lagama soo bandhigin kulanka ka dhacay Ankara ee madaxa sirdoonka Turkiga iyo wafdiga ka socday xafiiska siyaasadda Xamaas ay ku yeesheen. Hadday warar ka soo kordhaanna barnaamijyadeena ayaa hadduu.
Eebidma aad ka maqli doontaan. Ciidanka Suudaan ayaa maanta ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen goobo muhiim ah oo ku yaala bariga magaalada Alfashir, iyagoo sheegay inay la wareegeen gaadiid ciidan, sidoo kalena burburiyeen bakhaaro iyo saldhigay halka ku lahaayeen ciidamada kasoo horjeeday RSF. Waxaa la sheegay in howlgalkan inta uu waday milatariga Suudaan inay ka qayb galeen ciidamo deegaanka xulafala ah milatariga Suudaan, sida ay baahisay Aljaziira. Gaaritaanka magaaladan ayaana waxaa la sheegayaa inay muhiimad istraatiijiya siin doonto howlgallada ciidanka milatariga Suudaan ay ka wadaan waqooyiga Daarfuur, iyadoo magaaladana caasimad u tahay gobolka waqooyi ee Daafuur. Magaaladan Elfashir ayaana ka tirsan gobolka Daarfuur ee Koonfur galbeed dalka Suudaan, halkaas oo ah saldhigyo iyo aagag ay ku xoogan yihiin ciidamada milatariga kasoo horjeeda ee RSF. Dagaalka Suudaan ee wakhtiga dheer socdana wuxuu sabab u noqday burbur weyn oo gaaray Suudaan. In ka badan 10 milyan oo qofna way ka barakaceen Suudaan. Wararka Suudaanna barnaamijyadana dambe ayaad ku maqli doontaane. Intaynu gaarin gabagabada barnaamijkana, 35 muwaadin oo Hindiya u dhalatay oo ka barbar dagaalamayay ciidanka Ruushka, islamarkaana qayb ka ahaa dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine, ayaa waxaa lagu waramayaa in maanta dib loogu celiyay dalkooda. Tan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii dhowaan markuu ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu booqday Moscow, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, inuu codsaday dadka in dib loogu celiyo, kadib markii Hindidan ay soo bandhigeen codsiyo ay ku doonayeen dalkooda lagu celiyo, sababo la xiriira in ay dhibaato weyn kala kulmayaan dagaalka ay ku jiraan ee ka barbar dagaalamayaan Ruushka. Hindidan ayaa qayb ka ahayd qorshe uu Ruushku ku qoranayay ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo ballanqaadyo waaweyn loo soo bandhigayay, sida in lacag la siin doono iyo inay jinsiyadda Ruushka heli doonaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya Randhir Jaiswal ayaa sheegay in in ka badan 45-tan Hindida laga soo saaray Ruushka, iyagoo milatariga Ruushka ka barbar dagaalamayay. Bishii Agosto, wasiirka arrimaha dibadda Hindiya Subrahmanyam Jaishankar wuxuu sheegay in 91 muwaadiniin Hindiya loo qoray ciidanka Ruushka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo la sheegay in sideed ka mid a ay dhinteen. Ugu dambeyntiina, waxaa hadda soo baxaya inuu Ruushku sameeyey diyaarado cusub oo noocan duuliyaha lahayn ah, iyadoo ila ka tirsan sirdoonka Midooda Yurubna ay daaha ka qaadeen dukumentiyo iyo xog cusub oo sheegaya in Ruushku soo saaray diyaarado cusub oo noocan duuliyaha lahayn, gaar ahaana kuwa ku duuli kara masaafo dheer. Wakaaladda wararka ee Reuters oo aragtay dukumentiyadaas ayaa waxay sheegtay in Ruushku uu bilaabay sanadkii hore soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ridada dheer oo cusub oo lagu magacaabo Gerbera A1, iyagoo adeegsanaya matooro uu soo saaro Shiinaha iyo qeyb ka mid a qalabkay ka samaysan tahay diyaaradan oo la sheegay inay Shiinaha ka yimaadeen, waxayna ka qayb galeen dagaalka uu Ruushku ka wada Ukraine. Xogta waxay tilmaamaysaa in shirkadda Emis Cabul oo xiriir la leh shirkadda warshadaha hubka ee dowladda Ruushka ee Almaz Antey inay soo saartay in ka badan 2500 oo diyaaradood oo ah noocan cusub ee diyaaradaha aan cidi wadin ee awooda badan leh, sida hadda la sheegay, kuwaasoo riddo dheer ama goobo fogfog weeraro ka geysan kara. Soo saaritaanka 2500 ee diyaaradood ayaa soo baxay intii u dhexaysay Julaay sanadkii hore 2023 iyo Julaay sanadkan 2024. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay inay noqonayso mid awood siinaysa ciidanka Ruushka, iyadoo hadda dagaalka uu Ruushku ka wado gudaha Ukraine masaafooyinka fogfog way ku tiirsan yihiin diyaaradahan duuliyaha lahayn ee gantaalada. Dagaalada hadda adduunka oo dhanna waxaa mudnaan la siinayaa diyaaradahan duuliyaha lahayn. Soo saarista diyaaradahanna waxaa la sheegaya inay tahay calaamad muujinaysa in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu sii daba dheeraan karo, iyadoo warshadaha Ruushkana ay si weyn u shaqaynayaan siday usoo saari lahaayeen hub cusub oo fudud oo ay ka mid yihiin diyaaradahan. Barnaamijka habeenima intaasi noogu eg. Hadduu ebedmintano barnaamijka kan xigaan ku kulmi doono. Wararka iyo warbixinada waxaa si joogta ugala socon kardhaan barahayga bulshada ee Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.